Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay arkaantii xajka. Wuxuu inoo sheegeen culimadu inay shan rugni tahay. Kii koowaad oo ixraama baynu ka soo baxnay. Athaani, ka labaadna waa alwuquufu bicarafa, waa istaagidda buurta Carafa la istaago. Inuu rugni yahayna waxa u daliilin lixadiidi saxiix, xadiidkii saxiixa ahaa, alxaju carafa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xajku waa Carafo. Macnaha sidii oo aan xajku wax kalaba aanu hayn, Carafo oo keliya unu yahay buu nabigu sala allah alay slam u tilmaamay. Macnaha ambiyadda uu leeyahay iyo lafdhabarka uu yahay, iyo haddii isaga la waayo si aanu xaj u ansaxaynin, ayaa wuxu uhi alxaju carafa. Man jaa, qofka yimaado leylata jamc, habeenkaa 10aad ee habeenka Musdelifa, qabla tuluuci lfajri, intaanu waagu dilaacin ka hor qofka yimaado Carafo, faqad adraka alxaja, xajkii waa soo gaaray. Habeenkaa 10aad salaadiisa subax ka hor haddii aad gaadho, xajkii waad soo gaadhay. Rawahu Abu Daawuud wakayruhu baa wariye, xadiidkuna waa saxiix. Ay lwuquufu bicarafa, istaagidda Carafa, huwa lubu acmaali alxaj, xajka acmaashta dhuuxiisi weeye, wa ahamuhaa, ka ugu muhiimsan weeye. Xataa lakaana alxaja, waxaad moodaa, laysa ila alwuquuf bicarafa, inaanu ahayn Carafo istaageedu may wax kale. Wa Carafatu, Carafana waa ismun lijabalin, waa magacuu leeyahay buur, yutilu calaa Minan, Mino ku soo jeedo, Mino ku soo forora, oo yaqacu dhaca calaa bucdi 25 kilomitr ila aljanuubi sharqiy min Maka. Makana 25 kilomitir ayuu xagga koonfur bari ayuu ka xigaa, weliba bari buu sii yar xigaa, sidaas oo kale ayuu ka xigaa. Wa tatalakhasu, waxaanay ku soo ururaysaa shuruud lwuquufi bicarafa, shuruudda istaagidda Carafo, fii maa yelii, waxaan soo socda. Waaxid, an yakuuna alwuquufu bihaa, istaagu macnaha gelidda iyo tegiddeedaa laga wada, inaad taagnaato waxba loogama jeedo. Fii juz-in, qeyb, waa in wuquufka iyo tegiddaasi uu noqdo qeyb min ajzaa'i alfatra, fatrada iyo xilliga waqtiyaalkeeda, min ajzaa'i alfatra, fatrada iyo waqtiga qeybihiisa qeyb ka mida waa inuu istaago, allatii taasoo tabda-u ku bilaabmi biduhri yowmi taasici min Dilxija, fatrada iyo xilliga ku bilaabmaya duhurka maalinta sagaalaad ee Dilxija, ilaa fajri yowmi naxri, ilaa maalinta yowma naxriga ee 10aad fajarkeeda laga gaadhayo. Fatrada iyo waqtiga intaa ku bilaabmay halkaa ku dhammaan ajsaadiisa qeyb ka midahun waa inuu istaago oo galo. Falow waqafa bicarafa, hadduu istaago haddaba qabla daalika, intaa ka hor, maalintii sagaalaad gelinkeedii hore ayuu istaagay, ama habeenkii ama maalintii sideedaadba, aw bacdahu, ama dabadii, oo dee salaadii subax ba intii ay dhammaatay buu markaa barqadii 10aad buu ku noqdayba, lam yuctabar xajuhu, xajkiisa lama ictibaarinay, xajkaasi waa dhaafay. Wayakfii, waxa ku filan, an yaxdura, inuu xaadiro, min alwaqti almuxadadi lilwuquuf, waqtigaa wuquufka iyo istaagidda loo xadiday inuu ka xaadiro ayaa ku filan, laxdatan waaxida, ilbiriqsi keliya oo min nahaarin aw leylin, maalin ama habeena. Xilligaa duhurkaa salaada duhurkaa maalintaa sagaalaad ilaa subaxa maalintaa 10aad waa inuu dhulkaa galo oo laxda iyo ilbiriqsiba haatee waa inuu galo laga helo. Laakina alafdala, sida fadliga badan waxa weeye, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna juz'i min annahaari, qeyb maalinta ka mida, wa juz'i min alleyl, iyo qeyb habeenka ka mida. Waa inuu maalintiina wax ka joogo, habeenkiina wax ka joogo. Macnaha waa inaad maalintii gelinkii dambe aad joogto, gabalkuna kugu dhaco, markuu gabalku kugu dhacana aad ka baxdaa. Fain kharaja min Carafaatin, Carafa hadduu ka baxo, qabla guruubi shamsi, intaanay cadceedu dhicin ka hor ayuu ka baxay, araaqa daman, dhiig ayuu daadinayaa, neef buu qalaya, istixbaaban, sunanimo.
Neefka qalidiisuna waa sunne, waayo Shaaficiyada agteeda jamcinta habeenka iyo maalinta lagu kulmiyo Carafo waa sunne, laa wujuuban, waajibnimo u daadin maayo. Xanaabilada qaba iyaguna waajib yahay. Waa limukhaalafatihi, wuxuu khilaafay camala rasuuli lahi sala allah alay slam, camalkii rasuulka ayuu khilaafay. Itnain, qodobka labaad ee laga maarmaanka ayaa an yaqifa, waa inuu istaago, uu galuu ku sugnaado dimna xuduudi Carafa, Carafo xuduudeeda waa inuu galo, ay fii ayi makaanin shaa, meel alyaaliya meeshii uu doono ee laakiin xuduudda Carafa ah waa inuu galo. Boodhadh waaweyn baana loo sameeyey. Xilliyo hore kaabaday ilahan jiray, iminka boodhadh waaweyn oo xagga marka laga yimaadana bidaayatu Carafa ay ku qoran tahay, xagga gudaha marka laga soo nihaayatu Carafa ay ku qoran tahay, oo dhaadheer oo meel walba ka muuqanaya ayaa ku sugan. Walixadiidi saxiix baa u daliila: haahunaa waqaftu, halkan ayaan istaagay, wa Carafatu kulluhaa mowqif, Carafina dhammaanteed waa mowqifkii meel la istaago. Buurta yaree Jabaluraxmo la yidhaahdo in dusha looga baxo oo la tagaa ayadu wax waajiba ma aha, ee meel intaa xuduudda Carafo meel unbaad ka degaysaa. Weliba hadda waxay noqotay xarunta tuugta. Qof alliyaaliyo qofkii tagaba tuuguma odhanaysa, waanu ku saaraya, waanu ku horsiinayna, kiishada yar bay ka goosanayaan, isagoo qof waliba kiishadii laga soo gooso ka soo noqonaya. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyay. Falaa yakfi wuquufu bicurana, meesha Curano la yidhaha istaageeda ama Cugna istaageedu kuma fila. Huwa ismu makaanin, waa Curano waxaa la yidhaha ama Curna waxaa la yidhahdaa ismu makaanin, waa meel magaceed, yusaamitu qaabilaya xuduuda Carafa, Carafa xuduuddeeda qaabilsan. Baynahumaa waxa markaa yani ka soo horjeeda, baynahumaa waxaana u dhaxeeya Curna iyo Carafo sakharaatun, sakharaad iyo sallaxyo waaweyn oo nusibad la taagay calaamatan si ay u noqoto calaa xuduudi Carafa, Carafo xuduuddeeda si ay calaamad ugu noqoto dhagaxyadaasa udhexeeya. Iminkana dee boorarkaa waaweyn baa laga taagay. Wa yu-akhiru, qofkii waa dibdhigayaa salaata almaqribi ila alcishaai jamcan, cishaai ayuu jamc ahaan ugu dibdhigayaa. Yusaliihimaa waanu tukanayaa fi lmusdelifa, Musdelifa ayuu ku tukanayaa, fii dariiqi alcawda ilaa Mina, dariiqa noqoshada Mina markuu noqonayo halkaas ayuu markaa ku tukanayaa. Lificlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa saa sameeyey, wa amrihi bidalika, iyo fariduu saa faray fi lxadiidi muttafaqi caleyh, xadiidkii Bukhaari Muslim wariyeen saasuu ku faray. Haasina waa Carafo. Athaalidu ka saxad waa tawaafu lifaada, waa tawaafkaa soo noqoshada iyo soo butaacidda ee xajkuu leeyahay. Tawaafu rugni iyo tawaafu lifaada iyo tawaafu ziyaarana waa la yidhaha. Waa lisariixi qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa caddaantiisa ayaa tilmaamaya: walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ha dawaafaan beytka qadiimka ee Kacbada baa ilahay yidhi. Walificlihi sala allahu calayhi wasalam, iyo ficilkii nebiga fii xadiidi Jaabir, xadiidkii Jaabir aladii rawaahu Muslim ayaa isagana u daliila. Walisixati tawaafi, tawaafka ansixitaankiisa waxa u sugnaaday shuruudun ayaa u sugnaaday, nulakhisuha fima yali, waxaanan ku soo ururinayna, ku soo minguurinayna waxaan soo socda. Waaxid, an yatawafara lahu, waa inuu buuxsamo maa yushtaradu, wixii loo shardinayay, lisixati salaati, salaada ansixitaankeeda wixii loo shardinayey oo dhami waa inay u buuxsamaan. Waxaasoo min aniyati, dee niyadii oo tawaafkii waa inuu niyeeyaa, wadahaarati min alxadath alakbari walasqar, dahaaro uu ka daahiriya xadadkii yaraa weyslaa, xadadkii weynaa, dee jinaabadii iyo dumarkii markaa xaydkii nifaaskii iyo walasqari iyo kii yaraa weyse la'aanta, weli labadaba ka daahir yahay. Waayo nabigu sala allah alay slam markuu dawaafayay waa weysaystay. Wa min annajaasa, waa inuu ka daahiriya nijaase calaa badanihi, jirkiisa, aw thawbihi, maradiisa, aw ilmakaani aladii yatuufu fiih, meesha uu dawaafayana waa inaanay dee nijaaso aanay iyaduna lahayn. Wayastur alcawra, cawradana waa inuu asturaa. Waa lima rawaahu Tirmidiyu wadaaraqudniyu ayaa u daliila can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: adawaafu, dawaafku, salaatun, waa salaad oo kale. Adawaafu salaatun ka salaati, salaad oo kale ayuu la mid yahay, ilaa ana allaha tacala axalla fiihi alkalaam, ilahay hadalka unbuu ku baneeyey dhexdiisa. Dawaafku waa salaad, laakiin waa salaadun hadalkii lagu dhex bandheeyey. Ee faman takallama, qofkii doona inuu hadlaa, falaa yatakalam ila bikhayr, wax khayra mooye wax kale ayuu ku hadlin. Xadiidkuna sanadkiisu waa saxiix. Itnain.
Yushtaradu waxaa la shardiyaa an laa yudkhila inaanu gelinin bishayin wax min jismihi jirkiisa ka mida ahnaa'a tawaafi, tawaafka dhexdiisa, ilaa xuduudi alkacba, kacbada xuduuddeeda waa inaanu gelinin. Waxaa la doonayaa kacbada meel ka baxsan inuu dawaafu ku wareego, xuduudda kacbada waa inaanad gelin. Fa calayhi idan waxaa markaa korkiisa ahaaday an yatuufa bilbeyti, beytka inuu ka dawaafo min khaariji xuduud alxijri, xijru Ismaaciil dayrka yaree xagga waqooyi kaga soo diray korkeeda waa inuu ka dawaafaa. Wahuwa xijru Ismaaciilla waa cibaara xuduud alxijri, waa xijru Ismaaciil baa la huwa cibaaratun, wuxuu cibaaro ka yahay can masaaxa in dhula ilaa jaanib aljidaar ashimaali lilkacba, oo dhinaca gidaarka waqooyiga xagga kacbada ah, maxduudinkaasoo lagu soo xadeeyey bijidaarin qasiirin, gidaar yaroo gaaban, calaa shakli nisfi daa'ira, daa'iro iyo iskuweer iyo goobaab niskeeda. Macnaha daa'iradiisa isugu wada goobnayd waa niskeed, waa liid yaroo sidaa, daa'irad yaroo sidaas ah oo sidii hilaal iyo dayaxoo kale ah, oo xaggaa labadaa tiire la yidhaahdo shaamiyeenka ama shaamiga iyo ciraaqiga la yidhaahdo ee kaa xajaraswad ku jira iyo kaa yamaaniga la yidhaahdo, labada tiir ee ka xagga waqooyi ka xiga ayay saa ugu soo jeedaa. Laba fatxana way leedahay, albaab laga galayo mid laga sii baxo. Hadiyo gooraale markaa dawaafka kan way ka xidhaan, laakiin ka xaggan ay dadku ka soo galaanoo ugu yaraan 3 mitir oo ka mida ayaa kacbada dhulkeedii ka tirsan, oo markii ay Qurayshi ay dhisaysay ayay nafaqadii ka yaraato, markaasay 3 mitir ka kaceen. Markaa saddexdaa mitir ee ka midi kacbadii ka mid yihi. Marka hadduu qofku halkaa intuu ka galo xagga kale uga baxo, dawaafkiisi ma jirayo, leannu kacbadii kama bixin, lakiin waa inuu korkaa ka dawaafa. Marka xaggan inta badan way ka xidhaanoo askar baa istaagta xaggaa, laakiin waa laga soo ergalaa oo qofku iska yar ducaysan kara deed ka baxaya. Lianna alxijra, maxaa yeelay, daakhilun dimna xuduudi alkacba, xuduudda kacbada ayuu ku dhex jiraa. Falaa yajuusu tawaafu min daakhilihi, daakhilka kacbada in markaa laga dawaafa ama xijriga daakhilkiisa iyo dhexdiisa in laga dawaafa ma banaana. Dadkan had iyo gooraale shaadirwaanka tabadan yarna soo fuula, markaa ruknulyamaaniga laga yimaado, qolada doonaysa inay xajaraswad taabtaan ama dhunkadaan ayaa gidaar yaroo tabad yaroo kacbada ku tiirsan ayay soo raacaan oy soo koraan. Kuwaana iyadana dawaafuma ansaxaya haddaanay dee toddobadii jeer markay dhameeyeen mar sideedaad ay doonayaan inay markaa iska sii dhunkadaan haddaanay ahayn, intaa ay dawaafka ku jiraan hadday soo koraan gidaarkaana dee kacbadii bay markaana ku dhex jiraan. Talaata, yushtaradu waxaa la shardiyaa an yajcala albeyta can yasaarihi, inuu beytka xagga dhinac iska xagga bidix iska mariyo ahnaa'a tawaafihi, markanuu dawaafayo, baadi'an bilxajari alaswadi, isagoo ku bilaabaya dhagaxa madow. Falow bada'a, hadduu ka bilaabo bimaa waraa'a xuduudi xajari alaswadi, xajar aswadka xuduuddiisa meel ka baxsan, meel ka dambaysa hadduu ka bilaabo oo meelha maqaam Ibraahim iyo qaabilsan, lam tuxsab tawfatuhu, tawaafkiisa lama xisaabinayo xataa yasila ilayh, ilaa uu soo gaadho. Markaa uu soo gaadha loo ictibaarinaya. Wadalikaasna waa lilitibaaci, waa raacid nabiga sala la ly slam lagu raacayo iyo walificli sala allahu alay slam, nabiga samayntiisii fi lxadiidi saxiix. Oo dee ciddii kacbada u dhowi way arkaysaa, laakiin dadka ka baxsan ee ka foge, iminka mascahana waa tan dee iyo madaafka waa tan la ballaariyey. Berigii hore xabad yaroo marmar oo buluuga baa ooli jirtay, tiibay deetana dadku istaageenoo isku cidhiidhiyeen. Tii imika way ka dayro, laakiin laambad yaroo saasoo kale oo buluuga ayuunbaa halkaa ka muuqanaysa ku beegan, oo halkaa marka la marayo ayuunbay dadku ka ishaaraan. Dawaafkana waa inuu qofku dhinacaa bidix u wareegaa, waana shay dabiiciyaba, sida looguma wareegi karo. Iminka xataa dadka ordaya tartamaya oo dhan sidaasay u wareegaan, wax san u wareegaya arki maysid, ma awoodaysa adiga laftaada. Haddaad is tiraahdo xaggan iminka u wareego, xaggaa u orod, ma karaysid, lakiin xaggan baa la karayaa. Waana sidaa dawaafka laynoogu sharciyeeyey, waayo diinteenu fitrada Ilaahay waxaa jideeyey khalqigan abuuray ee yani axwaashoodii arrimahoodo dhan la socday. Arbaca, yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakmula tawaafuhu sabcata ashwaad, inuu tawaafkiisu dhammaystirmo 7 shawd iyo 7 Wareeg ee sabca dawfaatin, toddoba wareeg. Yakmula tawaafuhu ama yukamila tawaafuhu sabcata ashwaatin bisabcati ashwaatin, waa inuu ku dhamaystiraa ee sabca dawfaatin. Facindaidin yatimu ruknu tawaaf, markaas ayaa ruknigii tawaafku uu dhammaanaya. Wayuctabaru dalika kaana kullahu dhammaantii tawaafan waaxidan, hal dawaaf baa loo ictibaarinaya. Toddobadaa jeer uu ku wareegana hal dawaafun bay ka dhigantay, hadduu ama dawaafulquduum aha ama dawaafulifaada aha ama dawaafuldic aha, toddobadaas hal dawaafun bay ka dhigan yihin. Hadihi shuruudu tawaaf, tani waa shuruudii dawaafka. Walahu min waraa'i dalika, kaa dabadiina wuxuu leeyahay sunanun wa aadaab, sunayaal iyo aadaab buu leeyahay. Sanataxaddathu canha, waana ka warrami doonaa fii ma bacdu, waxa dambeeya in sha Allahu tacala, dib ayaan uga warrami doonaa. Alraabicu asacyu bayna Asafa waalmarwa, waa sacyigii Safiya Marwe dhexdooda la sacyinayey. Wasacyu wasafa waalmarwa, Safiya Marwe, raabiyataani waa laba taag, laba buurooda yaryaroo taagan weeye oo qurba albeyti, beytka iyo Kacbada u dhow, oo dee midina waxay ka xigtaa xagga koonfur bari ayay ka xigtaa, midina waqooyi bari ayay ka xigtaa, oo sidaasay dhinacaasay uga gudban yihiin. Haddana dee masaajidka ayaabay ku dhex jiraanoo saaxaadkiisa ayaa ka dambeeya. Waalmuraadu min asacyi baynahumaa, waxaa looga jeedaa an yasiira qofku inuu socdo min asafaa, Safa xaggeeda ka socdo, ila almarwati, Marwo xaggeedana waa inuu kaco, uma alcagsi, sida cagsigeedoo haddana Marwo ka soo kaco Safa yimaado, sabca maraatin, toddoba jeer, oo min Asafa, Safa kikicideeda, ila almarwa mara weeye, walcagsu mara, sida cagsigeedna waa maro inuu Marwo ka yimaado markaa Safo tagaana waa mar, wahaakada saasay markaa toddoba ku dhammaanayaan. Wa daliilu hada rukn waxa weeye anahu sala allahu calayhi wasalam istaqbala alqibla buu fi sacyi qaabilay, wa qaala wuxu uhi: ya ayuha naasu iscuu, dadow sacyi oo sacyigaa sameeye. Qarqundiiyo keyrkii ayaa xadiidka warinaya. Wa xadiidu Jaabir ayaa u daliilay aladii rawaahu Muslim uu wariyey can kayfiyati xaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi, xadiidkana waxaa ku sugnaa: uma kharaja min albaabi, baabka baabu Safee xaggaa markaa Safe u xigay ayuu ka baxay, ila Safaa, buurtaa Safa xaggeeda u baxay. Falamaa danaa min asafaa, markuu dhowaaday, qara'a qowlahu tacaala buu akhriyay: ina asafaa waalmarwa min shacaa'ir illah. Labadaa buurood ee Safiya Marwe calaamooyinka diintiisa ayay ka mid yihiin. Abdo waxaan kaga bilaabayaa bimaa badaa Allahu bihi, tuu Ilaahay kaga bilaabay baan kaga bilaabaya, oo ina safaa baa Ilaahay yidhi. Faraqa safa, Safa ayuu koray, xataa ra'a albeyta, ilaa uu Kacbadii arkay oo saa ugu soo jeestay ayuu koray. Xadiidkana waa alxadiid, waananu arki doonaa, xadiidku inoo iman doonaa. Wa shuruudu sacyina tatakhallasu fima yeli, shuruuddaa sacyiguna waxa ay ku soo ururaysa, kusoo minguuraysaa waxaan soo socdaa. Waaxid, an yakuuna caqiba tawaafin, sacyigu waa inuu tawaaf ka dambeeyo, sawaun kaana tawaaf alquduum ama tawaaf alquduum ha ahaado. Wa huwa aladii tawaaf lquduum, wahuwa aladii waa tawaafka yustaxabu la sunneeyo an yafcalahu alxaaju inuu sameeyo awala maqdamihi, soo gelidiisa horeysa Makata uu soo galo. Sacyigu waa inuu dawaaf ka daba dhaco, ama dawaafulquduum waa inuu ka daba dhaco, ama dawaafu rugni. Dawaafulquduumna yaa leh ama dawaafulquduum yaa sameeya? Dawaafulquduum laba ayuunbaa sameeya. Qaabkii xajka loo xidhanayaynu soo marnay ee saddexda ahaa laba ka mid unbaa sameeya. Qaari mufridka, qofka xaj qura un xidhan, isagu markuu yimaado wuxuu samaynayaa dawaaful quduum buu samaynayaa. Dawaafulquduum markaa uu samaynaya waxaa u bannaan inuu sacyigii xajkana raaciyo, hadhowta sacyi labaad la iman maayo. Markaa qofka isagana qaarinka ah ee xaj iyo cumro wada xidhani isagana dawaafulquduum wuu samayn karaa. Dawaafulquduumka markuu sameeyana sacyigii wuu raacin karaa. Aw ama sawaun kaana dawaafa quduumin dawaafa quduumin haya, wa huwa aladii yustaxabu an yafcalahu alxaaju awala maqdamihi Maka, aw kaana dawaafa ifaada, ama dawaafkaa uu raacinaya dawaafulifaada ha ahaado, huwa dawaaf rugn, waa dawaafka rugniga. Waa lificli rasuuli sala allahu alay slam, ficilka rasuulka ayaa u daliila adaali cala dalika kaa tusinayey. Haddii aana dee muctamira tahay oo kale Ama aada xaaji mufrida tahay ama qaarintoonad markii hore samaynin sacyigii, dee qofka muctamirka ama mutamatica ahina marka uu soo galo dawaafkii cumradu samaynayaa, hadhowta markaa maalinta 10aad uu markaa raacinayaa sacyiga ayuu dawaafka ayuu raacinayaa. Itnayn, an yakuuna mu'alafan, waa in laysee geeyey sacyigiisa min sabcati ashwaadin, 7 shawd iyo 7 wareeg, mabdu'atin taasoo mabdu'atin toddobadaasoo lagu bilaabay bisawa makhtuuma bilmarwa, marwana lagu khatimay. Safuu ka bilaabmaya, dabeetana marwana ku khatimaya u kaga baxaya. Kullu sacyin, sacyi kasta iyo socod kastoo baynahumaa dhexdoodaadi maxsuubun shawdan, hal shawd baa laga xisaabinaya. Ka tegidda Safa uu tago Marwo tago hal shawd baa laga xisaabinaya. Ka noqoshada uu Marwo ka noqo Safo tagana hal shawd baa laga ictibaarinaya. Talaata, an yaqdaca, waa inuu jaro jamiica almasaafa, masaafada dhammaanteed waa inuu jaro, allatii bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa udhaxaysana waa inuu wada jaro, wada gaadho. Wa min hama halkaas falow taraka, hadduu ka taga shibran, taaka hadduu ka tago, aw aqala minhaa, wax ka yar hadduu ka tago, lam yasixa shawtuhu dalik, shawdkaa iyo halkaa wareeg uma ansixin, waa inuu ku celiya. Walidaalika saa daraaddeed baa yajibu waxaa ku waajibaya an yulsiqa caqibahu, cidhibtiisa inuu ku dhajiyo bixaydi Safa, Safa gidaarkeeda waa inuu ku dhajiyo marka uu ka dhaqaaqayo. Wa min hama halkaa yandaliqu, wa min hama halkaasuu yandaliqu ka dhaqaaqi saaciyan ilaa Marwa, isagoo Marwo xaggeeda u sacyinaya u socda. Xataa ida intahaa ilayhaa, markuu gaadho Marwana, alsaqa ru'uusa asaabicihi, farihii, alsaqa wuxuu ku dhajinayaa ru'uusa asaabici qadamayhi, labadiisa gomodood farahooda madaxooda wuxuu ku dhajinayaa bixaa'idi almarwa, Marwo gidaarkeeda ayuu ku dhajin. Wahaakada, saas ayuu wada. Imiga gidaar muuqanayaa siba Marwo ma jiro. Safo ayaaba yani shawd kan dhexe ee kan hoose mooye kan dhexe ee dowrkan ardiga ah ayaabay dhagxaantii muuqanayaan waaweyn oo bahal cad almunium maraayad cad lagu xidhay, laakiin Marwo ayada buurta dusheedii baa la maraya. Laakiin wixii xuduudda buurta ah waxay u sameeyeen marmar yaroo googo-an oo sida dhagxaantoo kale ah oo aan marmarkan ballaadhan aan la mid ahayn. Idan markaad halkaa soo gaadho, dee waxaana ka lusha boodh oo halkanaa bidaayatu sacyi ama bidaayatu sacyi baad arkaysa, bidaayatu Safa halay ka bilaabmaysa wey. Marwana dee ayada maba soo laaban karaysa ilaa aad markaa halkii buurta dhakadeeda ka soo wareegtay. Safana tiirarkaasaad markaa ka soo dhex wareegaysaa, marmarkaa yar baanad ku garan waayeynin ee yaryara googo-an. Arbaca, an yutaabica, waa inuu israaciyo, wa yuwaaliya, wuu xidhiidhiyo alashwaada sabca, shawdadkaa toddobada ahina waa isxidhiidhsanaadaan. Falow fasala baynahuma bifaasilin kabiirin curfan, faasil iyo kala saaro weyno curfan caadi ahaan wax ku weyn lagu tirinayo, wajaba an yastanifa sacya min jadiid, inuu sacyigii dib u soo bilaabo, si cusub u soo bilaabo ayaa ku waajibaysa. Hadduu yar daalo ama yar xanuunsado, dee wuu yar fadhiisan ama wuu nasan. Laakiin hadduu intuu daalo dee iskagaba baxo, iska salaad tago amaba uu iskaba seexdo, dee waa dib u soo bilow baa lagu leeyahy. Markaa faasil dheer baa markaa soo kala dhex galo weyn curfan. Alkhaamisu, ka shanaad ee rugniga shanaad waa alxalqu, xiirashada. Wa yashmalu, xalqigaasi waxuu shamlinayaa mudlaqa maa yusamaa qasan lishacr, yacni wax lagu idlaaqa mudlaqa maa shay wax lagu idlaaqo yusamaa lagu magacaabo mutlaqu maa shay mutlaqii yusamaa qasan lishacr la odhan karo waa qusayn timaha, wuxuu lagu magacaabi karo qusayn timaha ah ayuu shamlinaya. Fa yadkhulu, waxaa soo gelaya qaswu halaati shacaraatin fa akthar, saddex tin iyo wixii lamida inuu quseeyo. Wa yadkhulu alxalqu, xalqiyo xiridna waa soo gelaya, bimacnaa isti'saalu shacri ra's, timaha madaxa oo la dabar jaro oo markaa wada jirid gooyo wuu soo gelaya. Kamaa yadkhulu taqsiiru, sida goyniba ay u soo gelayso, mahmaa kaana qadru, intuu doono qadarkiisu ha lahaado, wa ayan kaana wasiilatu, waxa uu ku goynayaana wasiiladiisa waxay doonto ama makiinaato ama maqasaato ama gubid ha ahaato ama googoyn ha ahaato. Wa huwa ruknun cala saxiix, waana rugni fii madhabi imaam Shaafici, Imaam Shaafici madhabkiisa waa rugni xiirashadaasi. Inkastoo dee adharka ama wejga saxiixaba saasehe, mid kale ayaa jira oo isagu odhanaya rugni maaha e waa istibaaxata maxduur.
Waxyaalihii lagaa mamnuucay ee laguu diidan ood banaysashanaysa un weeye ee acmaasha kama mid ahaa. Laakiin dee haddaanu acmaasha ka mid ahayn, yani allahuma arxam almuxalliqiina, allahuma arxam almuxalliqiina, dee muu yidhaahdo nabigu sala la alay slam uma duceeyeen. Haddaba waxay yidhaahdeen waa daliilu dalika waa ficlu sala allahu alayhi wasalam, waa ficilka rasuulka fima rawaahu sheekhaan wagayruhu, say sheekhaan Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ba ay wariyeen. Marka wuxuu xiiridaasi waxaa soo gelaya qusayn, waxa soo gelaya xiirid, waxa soo gelaysa gaabin, waxa liyaaliya waxaa loo adeegsanaya ama mindi ha ahaato, ama dhagax ha ahaato, ama tifid ha ahaato, ama gubi ha ahaato, waxa liyaaliya waxay tahayba bay yidhahdeen. Wa shuruud lxalqina maa yeli, shuruuddan xiiriduna waa waxaan soo socdaa. Waaxid, an laa yasbiqa waqta, horta waqtigiisa waa inaanu ka horumarin. Wa waqtuhu waqtigiisuna bacda muntasafi leylati naxri, habeenka 10aad, yacni niskeeda dambe, yani kala badhankeeda dabadi wey, markay kala badhanto weeye. Bacda muntasafi leylati naxri, habeenka leylatu naxrigu markuu kala badhan wixii ka dambeeye weeye. Falow xalaqa qabla dalika, intaa ka hor hadduu timixii xiiro, kaana aathiman, wuxuu noqonayaa mid dambaabay, wayastawjibu lfidya, fidyana wuu waajibsanaya, oo dee muxaramaat ixraamkiibuu ka mid ahaa. Itnayn, anlaa yaqila, waa inaanu ka yaraanin cadadu shacaraati timaha, tirada timaha xalqan xiirid aw taqsiiran ama gaabin lagu samaynayaa. Anlaa yaqila cadadu shacaraati alatii tuxlaqu xalqan aw tuqasaru qasran la gaabin can halaati shacaraati cala saxiix, saddex tin waa inaanay ka yaraanin cala saxiix haddaan qabano. Wa liqowlihi tacaala can ilmu'miniina wuxu uhi muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, waa geli doontaan Maka idinkoo dee madaxa gaabinaya, xiiraya, oo qaarkiin xiiraya qaarkiina gaabinayaan. Wa ru'uusu haddaba weya ru'uusta iyo madaxyadaasi kinaayatun can shacr, timaha ayay kinaaye ka yihiin, lianna ra'sa laa yuxlaq, madaxa lama xiiro ee timaha la xiiraa. Qaaluu waxay dhahen wa shacarunaa jamcun, shacarkuna waxa weeyaan waa jamac, wa aqaluhu halaatu shacaraat, inta ugu yarina waa saddex, jamacna waxa ugu yar saddex. Marka saddex un haddaad saa tiraahdo waa kuu filan tahay bay yidhahdeen. Talaata, yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna shacru lmaxluuq, timahan la xiiraya, min xuduudi ra's, waa inay xuduudda madaxa waa inay ku jiraan. Falaa yugnii canhu, kama kaafinayo xalqu shacaraati min alixya washaarubayni maalan, inuu markaa garhka in yar ka jaro ama inuu markaa shaaruba wax yar ka jaraa kuma filla. Haadaa kaa fahm. Wa ama almar'atu haweeney fatuqasiru, iyadu way gaabin, walaa tu'maru bilxalqi ijmaacan, lana fari maayo dumarka xiirada iyaga la fari maayo. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood ay warinayaan, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi laysa cala nisaai alxalqu, dumar korkooda xiirasha may ahaanin, inamaa cala nisaai taqsiir, dumarka waxaa lagu leeyahay untima inay gaabiyaan. Mulaaxada, yajibu man laysa fii ra'sihi mulaaxada, man laysa fii ra'si, kaanay madaxiisa shacarun ku sugnayn, sunna waxaa la sunay imraaru lmuusa calaa ra'si, inuu madaxa markaa makiinada yar marmariyo, walaa yajibu, mase waajibayo. Qofka lowxiirkaa isagu aan waxba haysan isku dadka waa isu ekaysiiyo, dee si mid wax xiiranayo un isaguna yani madaxa waxa yar marmariyo. Markaa darisku halkaa inagu joogo, allahu aclam.